Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Muddo badan baan waxaan lahaa, war Soomaaliya ma madax bannaana, Chapter 7 baa haya. Maalintii ay burburtay 91-kii, Qaramada Midoobay baa inala wareegay. Qaramada Midoobay markay inagala wareegeen, waxay inoo dhiibeen Africa Union. Kadibna Africa Union IGAD buu inoo dhiibay. Ilaa maalintaa ilaa galabtan aan kiliibka qabanayo, Soomaaliya Chapter 7 baa haya. Sababaha UN-ku ergeyga Qaramada Midoobay u soo diraayo waxaa macnaheedu yahay xaaladda Soomaaliya qofka laga waraysanaya waa isaga. Waa madaxweyne dadban, waa doorasho dadban, waa innaga oo dhan oo wada dadban. Soomaalidu waa ila yaabaysay. Sababta igula yaabayna wax kale ma ahayne, waa aqoon darrida haysa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waan arkayay waraaqo ay dowladda federaalka dirtay oo UN-ka u dirtay oo Xalane lagu xidhaayo, oo ay dalbanaysaa inaan ergey gaara oo dambe loo soo magacaabin. Weliba waxay ku caddaysay in laga dulqaado Chapter 7. Mamaantay wax ogaatay sawligay qaylinaya maaha sanawaadka sanawaadka, ma tii Farmaaja, ma tii ka horraysay Xasan Sheikh baa, ma tii Sheekh Shariif baa, ma tii Cabdiqaasim baa, ma ta labada sannadood u dhammaanayabaa? War intaa miyaanan lahayn Chapter 7 baa idin haya, waa laydin ilaaliyaa oo waa laydin masruufaa, uma tihidin dad madax bannaani buuxda haysta. Maxaa u sababa? Yaa u sababa? Cudurku waa Soomaali. Dadka Muqdisho deggan, war waa diideen dowlad Soomaaliyeed, waxay ka doorbideen dhaqaale. 30 sannadood cid aragtay ma jirto dal calankiisii taagan yahay oo haddana aan madax bannaanayn, Soomaaliya mooyaane. Adduunka kama jirto wax qabiil isu eryoonaya Soomaali mooyaane. Adduunka kama jirto wax canaaniye isku haysta Soomaali mooyaane. Adduunka kama jirto inay u dhaqaaqaan burbur mooye wax kale. War adduunka waxaasi kama jiraan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Wakhtigan maxaa ku soo beegay in Madaxweyne Xasan Sheekh intaasoo warqadood qoro oo uu yidhaahdo waa in Chapter 7-na laga dulqaadaa, erga dambena aana loo soo magacaabin? Waxbaa keenay. Maxaa keenay? Dab uu leeyahay buu ka arkay. Anigu waa rabaa in Chapter 7 la qaado, anigu waa rabaa inaynu madax bannaanaano, anigu waa rabaa inaynu ismaamulno, laakiin dee ma nahay? Ma nihin. War ma nihin. War runta ma isu sheegnaa? Ma nihin. Maalintii Carta laga keenay dowladda ilaa maanta Xamar baan joogaa. Yaa iiga xogogaalsan? Haddii cid wax la weydiinayo, anaa lay weydiinayaa.
Been idiin sheegi maayo, been. Way koobnaayeen tijaartii maalintii dowladda laga keenay Jabuuti soo dhoweysay, way koobnaayeen. Saakana waa kumaako oo wada reer Muqdisho ah. Dalka intiisii kale Xamar waxay ku yihiin koyto. Waaba loo hanjabaa qaar. Nio anigu mabaana arag, anigu waaba jeclaan lahaa qof ii hanjaba inaan arkee. Nino waliba caqligiisuu qabaa. Aniga waxba dhulkaygama yaalin. Aroorta inay burburto iyo inay silicdo iyo inay sidaa ku jirto, war wax dhulka iga yaallaa male. Nimay ku hadhaa hawle haysaa. Xasan iyo guruubkiisa iyo kuwan wax boobaya, dhulka boobaya, danta guud boobaya, danta gaara boobaya, aqaladii ummadda ku jira unbay waxyeelaysaa. Qodobkaada intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.